Marka halkaas waxaa ka xaqiiqa in siyaasad laga leeyahay dilalkan qorshaysan ee deegaanka, cabsigelinta diyaaradaha la dul keenayo. Shacabka reer Sanaagna waxaas u joojin maayaan in adeer cid wax kaga qaadaysa diyaarad baa la dul keenay iyo xaggaa la geeyey iyo meel lagu gaarayaay ma jirto. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta fashilmay ee Muqdisho iyo waxa weeye Laascaanoodba labadaba, waxa weeye deegaanka nabad buu ahaa hortiin, haddana nabad buu ahaanayaa. Puntlandna u joojin mayso, waxnana kaga qaadi maysaan. Waxa weeye nin Muqdisho fadhiya oo aanan cidna waxba u hayn, waxa weeye deegaanku ka soo jeedaana waxba u hayn. Deegaanka uu ka soo jeeda Xasan Sheekh maantadan oo la joogo gacan kuma hayo, dowladi kama dhisna, cisbitaalla kama dhisna, maamulka maamullada ka jira maamullo dhaba oo jira ma aha. Marka in adeerayaal ha ku kadsoomina deegaankan iyo dadkan aad ku laynaysaan. Sanaagna waa dad walaalihiina weeye. Haddaad maamul u noqon lahaydeen iyo haddaydan u noqon lahaynba, tan mid ay waxa weeye idinka qabato dadka reer Sanaag ma aha. Waxaan la hadlayaa madaxda ee Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Marka inaad kula shuraakowdaan nin cadow ah oo Muqdisho fadhiya oo waxa weeye damiirkiinu idin siiyo inaad waxa weeye deegaankiina uu colaad dhex keeno, oo colaadda uu dhex keenaya aysan ahayn mid la yaqaanaya, mid waxa weeye loo soo adeegsanayo waddamo shisheeye iyo diyaarado, taasi waxa weeye Sanaag mid ay idinka qabata ma aha, mana noqonayso midaad ku helaysaan. Waana la ogsoon yahay, dadkuna way idinka caqli badan yihiin, wayna idinka cilmi badan yihiin. Dadkan siyaasadda waxa weeye way idinkaga horreeyaan. Marka inaad waxa weeye aad kula shuraakoodaan arrinka noocana waa laydin og yahay, ka waantoobaanu leenahay. Arrinkanna waxa weeye bannaanku imanayaa. Wax badan baanu ka xishoonnay, wax badan baa Siciiday, wax badan baa Puntlanday. Xaqiiqdu waa taa wey. Meeshan waxa dhibta ka wadaa waa Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Haddii Cabdi Boos joogo, Cabdi Boos baan siinayaa.
Daqiiqada igu horreysa.
Isug, Cabdi Boos hadduu joogo, Cabdi Boos hadduu joogo, Cabdi Boos baan siinayaa.
Aniga daqiiqada igu horreysa. Cabdi Boosna mashquul weeye, Warsanna habaryarna igu xigtay.
Warsan si warsan warsan warsan.
Ha.
Nin baa horta ka soo kacay, ninka sii Hurdada ka soo kacay.
Warsan ka daa. Xaashim. Xaashim. Gabdhaha ka daa, aniga isiiniyo anaa dilaye.
Haa, qaado waaye. Cabdi Boos waa ka gabaday.
Haa, horta kuwa waaweyn ee reer Waqooyi Bari sheegta ee aan af Soomaaliga aqoon ee doodi karin waa u tacsiyadaynaya. Kuwa badan baa jira, qolol bay soo xidhaan. Kuwo badan oo reer Puntlandina qolol bay soo xidhaan, dadka lama doodaan. Gebi ahaanba labadii reer maxay ku soo aruureen? War inoo soo xidh albaabka. Haa, ganjeelka soo xidh. Guryaha waad aragteenoo ganjeel horuu leeyahay, ka horaa la soo xidhanaya, ka dhexana soo xidh, kan hoosena soo xidh. Waa labadii qole heerkay marayaan hadda. Labadii qole ee Maxamed Harti iyo Siciid Harti waxay marayaan albaabada inoo soo xidh. Ha, aynu isxamanne. Yay xamanayaan marka? Puntlandna waxay xamanaysaa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waxay xamanaysaa Puntland. Si toosay isu xamanayaan. Qolo walba meel bay soo xidhatay. Laangaabnimada iyo hanyarida dadka imika jooga ee iska dhigaya siyaasiyiinta baa ku tusaysaa. Aaway dadkii wadadood? Miyaydaan ogayn 1917-kii adeeradiin inay meeg isu qaadan jireenoo xataa xadka la iskala bixi jirayoo qaar haddii la doono abtirsiyahaba laga saari jiray? Mise waxbaydaan akhriyin? Mise taariikh baydaan lahayn? Mise dadkii markii Daraawiishta la ahaa fardaha dhiqi jiray baa xaggan Waqooyi Bari u batay, xaggan Puntlandna waxaa u batay kuwii kalluunka raacan jiray? Ha, labada qolaa u bataan malayn. Markaan saa leeyahay, cid nooma tumba raacaya anagu. Dadkii doodi jiray ee hadli jiray ee gobayada awowgood soo qaadan jiray ee taariikhda lahaa aaway? Ma dhammaadeen? Way dhammaadeen kuwaas. Rajo idinkama qabno labadiinna qoloba. Waaya, dib baanu laabanaya reer Puntlandow.
Waxaan idin leeyahay inaadeer meesha hawl baa taalla, hawl indhaha laga qarsan karana maaha. Bal waayahay Haashimow, waxaan kaa qarinayaa qodobka cirka. One second. Inaadeer waxaa tidhi cirkii balaayaa soo gashay, cirka waxa ka socdana annagu ma xukunnee, Xasan Shiikh baa xukuma. Waa u daynaynaa, waaban kula qaadannaye. Waxa cirka maraya Xasan Shiikh dhakada ka saar. Haddaba waayo dhulkiina, dhulkana ma Xasan Shiikh baa haysta? War nimankii Warsangeli waa la soo weeraray, RRU baa soo weerartay oo ciidamadoodii wata. Waxay rabaan buurahoodii yaryaraa ay dahabka ka qodanayeen inay ka qaadaan oo ku qabsadaan oo xabbad la dhacaan. Haye, waxaad dirteen oo cad oo madaxweynahaagu diray, Haashimow, niman goyaal cadcad wata oo Ceerigaabo. Maalintiina waxaa lasoo daawad, maxaabiis ahaan baa loo haystaa. Maalintiina waxaa lasoo daawadsiiyaa Somaliland TV-yaasha Somaliland qaranka, TV-ga qaranka waxyaabaha ka soo baxa ee Hargeysa iyo meelaha baa la daawadsiiyaa. Habeenkiina nin dhulbahantaa. Bal fiiriya hoteelkay degan yihiin baan idiin sheegay. Maantaan soo ogaaday, maantaan wacay meesha hoteelka ay degan yihiin nimankan goyaasha cadcad wataa. Nin dhulbahanto ah oo meeshaba iskaga tegey oo ka qaxay oo ilaa ay nabad noqoto ama aan dhulkayga dhacsada ku soo noqon maaya yidhi, gurigiisiyoo la jabsaday bay degan yihiin. Waa la jabsaday, furayaal baa loo samaystay. Waa hoteel nin dhulbahantii leeyihi. Haa, war heedhee, meesha maad ama faraha ka qaadaan ama inaad difaacataan. Maalin walba mutol baad cudhaadh u haysanaysaan, maalin walba mutol baad garanaysaan. Reer Puntland, idinkuma waxaad ku nooshihiin dhiigga walaalkiin. Tan iyadaa idinku caddayn maayo, tan iminka xagga cirkaa idinku caddayn maayo, laakiin dan baa imaan. Ha Haashimow, maahmaaba waxay tidhaahdaa, islaam baa waxay dhashay wiil oo makore ah. Makore waa waxaan maya, yacni ma koro wiilkaasi, ma koro maskaxiyan iyo body ahaanba ma koro. Xoogaa bodyga in yar buu ka weynaaday. Waxay ku siday 20 sanay dhabar ku jirto ku sidayoo dadka waxay ku tidhaha waa 2 jir. Way wadaa, way waday, way waday. Maalintii dambe iyadoo meel ka adeeganayso dee si xun u qaniinay, ila waa 20 jire. Dhab buu siiyey. Eyow eegu dhalay, ku qariye, ku qariye, 20 jir bayt. Waran adeer, waxaan idin leenahay reer Puntlandow, idin qarinay, idin qarinay oo idinka xushoonaya diyaaradaha Warsangeli dul wareegaya. Ama caddaysto annagaa wadana dhaha, ha ama annagaa wadana bahalada dhaha oo waqooyi bari baanu diidaynaa in la aado. Iminka suldaankii bay daba socdaan baa leeyahy. Meel waddaan taaganaya, gaariga dhexdiisaan gelaya. One second. Iminka suldaankay daba socdaan baa layidhi diyaaraduhu. Suldaankii guud baa imaaday Badhan, bartii bay soo istaageen. Meeshay taagan yihiin mataqaanaa? Waa waddada xaggan, waa waddada dhinaca u baxda, dhinacan waqooyi bari marka la aado, maa meesha xagga Laascaanood iyo dhinacan waddada u baxday isdaba marayaan. Suldaankii waa kii maanta hadlo, lafiisii wuu baqay. Dani wuuba qiirooday markii loo sheegay madaxweyne, ila waa suldaan lafihiisa u baqayo balaaya daba taagan tahay. Ha sayidkiiba wuxuu yidhi markuu Ingiriiskii dhulka kaga adkaaday dhulka, sayidku waa kii Ingiriiska dhulka kaga adkaaday, Allah u naxariistee. Dhulkii markuu kaga adkaaday waa kuwii dee diyaaradaha soo kiciyey. Diyaarada mayna haysan xilliga iyadaa, diyaarada may haysan Soomaalidu. Wuxuu yidhi markaa laba erey oo caado cajiiba baan ka soo qaadanaya gabayga. Coomaado duulaya bay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadharaqdoodiiba, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaanta buu yidhi. Hadda suldaanka hadlaya ee halkan Badhan ka hadlayey, war lafihiisu u baqay. Ha lafihiisu u baqayo, xataa wuxuu ka xishooday inuu yidhaahdo wardaniyow ninka ciddii dishay nabadoonka yaga noo keen ama noo sheeg ama meel noogu caddee. Lafihiisu u baqay. Bahashii baa wareegaysa. Cumaamadii waa la qariyey suldaanka, koofiyadiisina, koofiyadii iyo cumaamadii mid 100 baa la geliyey. Runtaan idiin sheegaya, mid 100 baa la geliyey. Laba guri oo weliba laba magaalo ku yaal baa midna cumaamadii la geeyey, midna waxaa la geeyey koofiyadii. Maxaa laga baqayaa? Wuu isku hubaayo, waa nin sandalada inaan dhulka cido ooga imaanayn ee gaal la soo kiraystay oo cirka wareegaya buu ka baqaya. Gaalkii diyaaraddii gaalku watay iyo balaayada, ilan waa gaale dadka dilaya.
Buu ka baqayaa diyaaraddiina cirkay taagantah. Ha, maxaan idin leenahay marka? War inaadeerow tolka iibsigiisa iyo ka ganacsigiisa joojiya oo war inaadeerow meesha si ka bedela. Laba maadaa idin yaalla gobolkan: inaad dhulka ku anfacdaan oo dhulka ka anfacdaan, cirkaba iska daaya, inaad dhulka ka anfacdaanoo wiilashan buuraha dahabkaa qota ee Warsangeli ee ciidanka RRU loo soo diray ee Imaaraadku hubeeyey inaad kala dagaal gashaan dhulka, inaad Ceerigaaba raadisaan, inaad dhulka maqan raadisaan, inaad heshiisyada Nairobi ka baxdaan, inaad ka baxdaan Somaliland ay soo gal, waanu yaacaynaa, markaad soo gashaan waanu yaacaynaa ee qabsada dhulka, iyo inaad inaadeer falaha kala baxdaan meeshan nimankaa Waqooyi Bari iyo iyaga aad u kala baxdaan, ama ha isku kashifmaan ama waxa wada qabsadaane, inaad nimankaa u kala baxdaan. Hadalkana waxaa fiican in laysu garaabo. War haddaan laysu garaabin oo la kala gar qaadan oo ceebtu nin kale ayan qaban, hadalku meel xun buu tegaya. Beer dilaashow karimow, ha inaadeer hadalku meel xun buu inaga tegayaa haddaynan gar naqsan oo kala gar qaadan. Maanta labada gobol ee dhibaatadu ka taagan tahay Soomaaliya waa gobolka Sanaag iyo gobolkan dumarka iyo carruurta iska lahinaya, gobolkan suldaankii iska laynaya carruurta. Kanaaba horta kasii daranba. Kan qoladan Puntland waxbayba qarqarinayaanoo cirka iyo balaaya ku wareegeysanayaan. War kuwani, kuwan Galmudug degan, meesha Galmudug miya? Meesha magaceediisa Galgaduud miya? Ha, shan dumaraa inta la kufsado oo lasoo
Galmudug baa xukunta, waa Galguduud.
Galmudug, ha, inta la kufsado oo lasoo gowrgowraco baa la odhanaya waa maxkamadaanu nibi. Adeerkood baa wuxuu ku xukumayaa 5 5 sano.
Aano, waa aano baa laleeyahay marka hore.
Waa aano, ha. Marka in adeer annaga kaas taas waanu ka hadlaynaa, waanu cambaaraynaynaa meesha wax ka dhacaya, laakiin halkan iyada waxa yaalla, Haashim, oo maanta wax la qarin kara maaha. Nin baa wuxuu yidhi nin haddaad qabanayso mid kalaadan qasheen baa laysku soo qumiyaayo shiishka lagu qabtaa. Haddaad shiishka ku qabanaysaan oo aad leedihiin warumaa halkaa iska fadhiya ee caleemasaarka iyo balaayada iyo wax ku jira aad leedihiin isagaanu ku xumaynaynaa, dee inaadeer noo sheega, ha noo sheego saanu u samaynaynaa, waxaana isagaa ka mas-uula. Waa sax, waa sida hadda la sheegaya, laakiin haddaad leedihiin war maamulkii dhulkii waa dhulkana Xasan Sheikh baa maraya, cirkana Xasan Sheikh baa maraya, bal labadan kala saaroo ama dhulka ku qaybo, waxaa tiran dhulkii wakaasoo waanu ka adkaanay, laakiin dee cirka dowladda Soomaaliya ku eedaysan waa idinka qaadan lahay. Ha soo dhowaada, mar labaad baan ku socon doonaa haddii aan la yidhaahde.
Marka laba kelmadood baan ka dhahaya hadalladaasi, inkastoo layga horeeyayo Warsan iyo iga horeeya.
Adiga waa waa gabadh weyn, ha, gabadh weyn oo reer Puntland aan kuusoo qabanaya markay adiga ayaane waayo Haashim wuu kaa baqayaa, wuxuu isleeyahay waa habaryartahay.
Maya, anigu haashi lacaytay maayo. Anigu qofka horta ma caayayo, anigu ma caayayo, laakiin waxaan diidayaa waxbaa dul heehaabaya yaanaa u taliyaan diideen. Laba kelmadood iskalana ma.
Ha ku soco.
Horta Haashim wuxuu yidhi Waqooyi Bari baa looga yimi oo dadka Waqooyi Bari baa laynaya. Inaadeer Waqooyi Bari, inaadeer Warsangeliis ma laayo. Dhegeyso, waxaan maqli jiray kiis xalay guday oo goday jay kiisu sidatoy, jawaan xalay guday oo goday tegey kiisu sidatoy baa maqli jiray. Eelka kii dhigay oo ergootoy. Horta odayaasha Warsangeliyo cale waa eelka kii dhigay oo ergootoy. Siciid Cabdilaahi Tariyow, diyaaradaha la tuleehaabaya maantii hore waxaa tiri moogeyn maantoogow magiciin bee baan ini iri. Warsangeliyow, magiciina alla biye, magiciin waa baa idinkaana biiye, magiciina iyo muugtiina iyo meelaad joogtaanba alla biye baan ini iri. Magacayagiina waa disheen, wixii aanu ahayn iyo dhaqankayagiina waa naga kaxaysateen. Wax allaale iyo waxaanu idinku tilaynana ma jiro. Waa in ka farcad loo xiray oo Ceerigaaba loo diray iyo in iyagoo la laynayo kii dilay shalay oo qubadda gooyey oo maantana kusoo dalbaday diyaaradihiisii u ergoonayay.
Eelka kii dhigay wergootay jawaan xalay gudeeyo guyooday tegay kiisu sidatoy eelka kii dhigay wergootay Warsangeli weeye. Maanta Warsangeli baa arrintaas haysata. War meesha intaa ka kacdaan, waxa ini dul heehaabayaa waa nin ini la mida oo 9 bilood ini kula dhashay oo ini la siman qabiilaan oo tolkiina hareeraha taagan yahay oo hadhicin hajabin leeyahay. War meesha ka cod dalkiina iyo dadkiina iyo maatadiina ilaashada. Halkaa waxaan ka caddaynayaa gobolka Waqooyi Bari, suldaanka diyaaradaha waxa loo soo kiciyey, suldaanka laga baqaya inuu tago Waqooyi Bari. Waa cabsigelin toosa. Suldaanka iyo waxa lamida iyo odayaasha ayaa laga ilaalinayaa. Waa waardiya diyaaradaha kanu, cidda soo dirsatayna waa la garanaya, waa maamul kale meeshaanu xukunnaa. Waxaa la diidayaa gobolka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Suldaanka laga baqaya haddii la doono inuu Waqooyi Bari tago. Waa waardiye. Ay hadday doonaan dad ay soo calaamadsadeen sidii nabadoonkii hore horeyba u qasheen, ay rabaan inay qashaan. War annaga indhaha naga tuuri maysid. Horta dhegeyso, ninka wiilka la yidhaahdo, wiilka halka ku jiro, aniga intaa ay disho igu jahayn maysid Dhulbahante.
Ka meesha ku jira muxuu ahaa?
Iisha wiilkan waxa weeye
Madaxtooyada ka ku jira Puntland ku soco.
Haa, iyo wixii u doodaya. War annaga intaana dishid, annaga dhulkale naguma jahayn kadhib. Dhulbahantina annaga nama dilaayo, nagu jahayn maysid. Waqooyi Barina Warsangeli baanu, Warsangelina gurigiisa gubi maayo. Annaga raggayagii, waxgaradkayagii, aqoonyahankayagii, raggayagii intii qaamilaadgalka ahayd oo waxgalka ahayd baa Waqooyi Bari joogta. Annaga dad baa lasoo baacsaday, dad baa diyaarada laga soo saaray. Xaggee laga soo saaray? Waqooyi Bari bay ka tageen. Waxay ka tageen Sanaag bay ka tageen. Dadkii Sanaag u dhashay aqoonyahankaa weeye. Yaa diyaarada Xamar ka soo saaray? Xamar miyay u dhasheen? Dadkii ka tegay soo Sanaag iyo Highlandahar iyo Xingalool iyo Ceelbu, raggayagii waxgaradkaabaa meesha jooga walaal. Annagaana dirsannay, run baan kuu sheegayaa. Annaga dad diyaarada lagu soo dhoofiyo, dhul laga keenay, dee nalama jooga. Waa raggayagii, degaankoodii weeye. Magaaladay joogaanna waxa weeye dee waa magaaladoodii, waa magaalo madaxdoodii. Waxay joogaan magaalo madaxdii Laascaanood bay joogaan. Dowladdana dee iyagaa loo dhistay oo hormuud ka ah, cidna ugama daba fadhiyaan. Dhulbahante waa ula siman yihiin. Laba reeroo wax isku darsaday weeye oo siman oo walaala ah oo gudboon oo wax wada dhistay. Nin dhulkiisa dilayaana ma jiro. Waxaa dilayaa oo hagardaabinayaa waa adiga. Abeesadu dusha waxaa la yidhi dabagaaluhu abeeshada dushuu ka qabaa dusha. Puntland baa sheeganaysa Sanaag. Wax allaale iyo wixii u qabatay iyo wixii ka tahay iyo meelay ka talisaana ma jidhe. Waa dusha, abeesada dushay ka qabaa. Dabagaaluhu waa abeesada dushuu ka qabaa. Ilaahay baa marka inii bahdilay Warsangeli. Puntlandey, Ilaahay baa Warsangeli inii bahdilay oo raggoodii baa inii bahdilay oo raggoodii baa dufaysan. Haddii annaga qoorahana loo ka soo wareejin lahaa oo waxa ka lusha annaga naloo keeni lahaa oo taayada lagu dhejin lahaa, maanta meel baa dadkaa iska saari lahaa. Haddaana leeyahay Warsangeliow, ama qooraha nagu soo wareejiye ini ka lusha, ama ragga iska celiya. Waa rag ini lamid oo ini la siman, dhalashana ini kala siman, qabiilla ini kala siman. Intay dusha ini ka haystaan oo idinka dubeeyaan oo kafara inii xiran meeshay doonaan ini maraya idin kala diraaya. War nin asaagiina oo aan dan kuu wadin oo dadkaaga raba inuu baabi'iyo iyo maatadaada oo dalkaaga raba inuu nin shisheeye asiiyo oo iibsado, berrina naagahaaga iyo gabdhahaaga uu imanaya fuulaya, kamana ceshan kadhib. War intaa naagtaada iyo gabadhaada lagugu hor qabsan, Puntland waxay wadaa waa noocaase. Ama rag iska dhigo oo dadka iska celiya, ama ordaya, maxay toy, naaga noqdo, dee dabada u dhigto oo xataa gurguurta u gurguurta iyaga. Intay inay laayaan, diyaarada inay ku soo kiciyaan, waxay doonaan inay ku sameeyaan ayaa la leeyahay. Xasan Shiikh Waqooyi Bari kanaa halka taagan, kanaa halka yimi. Annaga waxaan mooday dad indhalaa baana mooday, dhegalaa oo qalbilaa baana mooday. Wixii halkaa ka dhaca dadka sheeganaya oo le mas-uul anaa ka aba mas-uulka ah wixii halkaa ka dhaca, wixii horey uga dhacayna iyadaa mas-uul ka ahayd.
Waxa haddeer yimaadana iyadaa mas-uul ka noqonaysa oo sheeganayso 28 sano waa Puntland. Diyaaradahana duqeeyey, isma gelayso labadaasu. No, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, diyaaradda me hadday wax disho baan ku idhi oo ka disho, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, guryaha laysugu soo gelaaye. Sheekadaasuna waa isku soo afgo-ays. Annaga ma nihin dad caruur oo meel ku xirxiran oo waalan oo dhegalo oo waalan oo xirxir ibdhinowa. Adaa sheeganaya gobol kale waa leeyahay, see diyaarada u dulmari kadhaa?